Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Salaasada maanta safar ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweynaha Turkiga oo horaantii toddobaadkan doonayey inuu socdaal ku tago Imaaraadka Carabta, balse baaqday kadib markii dowladda Imaaraadka Carabta ku wargelisay inaanu kala hadli karin arrimaha Soomaaliya, ayaa maanta gaadha Addis Ababa. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo madax kale oo ka mid ah dowladda federaalka ee Itoobiya. Itoobiya Turkiga ayaan weli ka hadal ujeeddada dhabta ah ee uu Addis Ababa u tegey madaxweynaha Turkigu, laakiin ilo diblomaasiyadeed ayaa laga soo xigtay inay la xidhiidho inuu dowladda Itoobiya kala xaajoodo arrimo ku saabsan qadiyadda madaxbannaanida Somaliland oo uu kasoo horjeedo iyo baahida Itoobiya u qabto inay gasho badda cas ee ay Somaliland kulaalayso. Wararka laga helay Addis Ababa ayaa tibaaxay in madaxweyne Erdogan uu doonayo in wasaaraha Itoobiya ku qanciyo inuu gelidda badda cas uu maro jid ka duwan ka uu qorshaystay, oo ah inuu dhammaystiro marka hore heshiiska badda ee Somaliland dhex maray horaanta sanadkii 2024, qorshahaasi oo ah inuu marka hore ku dhawaaqo aqoonsiga madaxbanaanida Somaliland. Erdogan oo la sheegay inuu ka duulayo xog la xidhiidha in dowladda Itoobiya dhammaystirayso heshiiska Somaliland ee badda iyo aqoonsiga, ayaa isagoo raacaya danaha uu ka leeyahay Soomaaliya oo isku dhan, wuxuu ra-isul wasaaraha Itoobiya usoo bandhigaya qorshayaal uu uga dan leeyahay in Itoobiya beddesho qorshaheeda aqoonsiga Somaliland, walow ilo diblomaasiyada ay caddeeyeen in Itoobiya oo xulafo la Israa'iil ay doonayso inay raacdo jidka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, maadaama oo ay doonayso inay gaadho badda cas oo ay Itoobiya u aragto inuu xilligan iyo mustaqbalka fogba muhiim u yahay amnigeeda iyo kobaca dhaqaalaheeda. Xogaha dheeraadka ee ka iman Addis Ababa ayaa sheegaya in ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali uu Erdogan u caddeeyey in Itoobiya ay heshiiska badda ee Somaliland u aragto fursadda keliya ee ay ku gaadhi karto badda cas, aqoonsi ay Itoobiya se Somalilandna uu yahay furaha in Itoobiya gaadho hadafkeeda badda cas, maadaama Addis Ababa waajahayso duruufo aan u saamaxayn inay dowlado kale oo uu Turkigu ka mid yahay dantooda u limiso danaheeda gobolka Geeska Afrika. Dowladda Turkiga ee uu hogaamiyo xilligan madaxweyne Erdogan oo xulafo la dowladda Soomaaliya oo sanadkii hore la seexatay heshiis la xidhiidha inay ilaaliso amniga baddeeda, islamarkaana ka wada xilligan shidaal baadhis, ayaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ka taageeraysa dadaalada diblomaasiyadeed ee ka dhanka aqoonsiga Somaliland ka doonayso Itoobiya iyo dowladaha kale ee caalamka. Dagaal ka dhanka aqoonsiga Somaliland ee uu madaxweyne Erdogan u tegay Itoobiya ayaa taariikh ahaan ka mid noqonaya dagaal Turkigu ku hayay Somaliland oo soo taxnaa ilaa sanadkii 2012-kii oo ay Ankara wada hadalla ku dhex mareen Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland ayaa wakhtigaa wadahadallada u gashay sida ay Soomaaliya uga garaabi lahayd dhibaatadii uu shacabka Somaliland gaadhsiiyey taliskii Maxamed Siyaad Barre sideetimaadkii, islamarkaana aqoonsto madax banaanideeda. Laakiin wadahadalladaasi oo aan yeelan midhodhal taageeraya qadiyadda Somaliland ayuu dhanka kalena Turkigu ugu talagalay xilligaasi inuu ku baajiyo aqoonsi dowladda Ingiriisku doonaysay inay siiso Somaliland, sida laga soo xigtay amba uu caddeeyey dhowaan ra-iisul wasaarihii hore ee Turkiga oo wakhtigaasi ahaa wasiirka arrimaha dibadda Turkiga. Ugu dambeyn, dowladda Itoobiya oo xiriir saaxiibtinimo qoto dheer leh Israa'iil ayaa lasoo wariyey inay ku mashquulsan tahay dhammaystirka heshiiskii badda iyo aqoonsiga Somaliland, iyadoo doonaysa inay raacdo dariiqa Israa'iil oo ku aqoonsatay madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Wararkaanu dalka gudihiisa idinka haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta safar ku tegey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland. Madaxweynaha oo halkaas si fiican loogu soo dhoweeyey ayaa ugu horreyn xadhigga ka jaray wadooyin kala duwan oo cusub oo laga hirgeliyey magaalada Berbera, kuwaasoo fududeynaya isku xidhka xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Goobaha uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xadhigga ka jaray ayaa waxaa ka mid ah Cigaal Baak oo ah goob casri ah oo loogu talagalay nasashada iyo isku imaatinka bulshada, taasi oo kor u qaadaysa bilicda magaalada Berbera, islamarkaana abuureysa jawi dalxiis iyo mid nololeed oo ku habboon horumarka bulshada reer Berbera. Madaxweynuhu waxaa kale oo uu dahafuray dhismaha cusub ee maamulka dowladda hoose ee Berbera, kaasi oo xoojinaya adeeg bixinta iyo hufnaanta maamulka degmadaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa khudbadu halkaasi ka jeediya ku sheegay inuu ku guuleystay inuu dalkii ugu horreeyey uu aqoonsado Somaliland, sidaa daraaddeedna shacabka looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan midnimada dhexdooda iyo horumarka qaranka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Berbera tahay magaaladii ictiraafka, xilligan ay bulshada caalamku indhaha ku wada hayaan.
Farxad weyn bay tahay inaan markii labaad ku soo noqdo magaalada Berbera anigoo furaya. Maalintii hore dhagax baan dhigayay, laakiin anigoo maanta furaya mashruuc la dhameeyey oo ah 5 megawatt.
Iyo 11 kilomitir point 2 oo ah xadhkaha laydhtriga qaada oo kordhinaya tamartii iyo awooddii laydhtriga Berbera. Waan soo dhaweyneynaa shirkadda, waanu mahadnaqaynaa, waana ka rajayneynaa maalgashi kale oo fara badan, hadday laydhka tahay iyo hadday sectorska kale tahayba. Waxaa kaloo iyaduna sida halkan laga caddeeyey, wasiirku ka caddeeyey, meeyarkuba, waxaa inoo bilaabmay mashruucii aanu maalintaa dhigaynay dhagaxa oo ahaa 20 milyan oo dollar oo wax weyne ka bedeli doona tamarta ay u baahan tahay magaalada Berbera iyo mashaariicda faraha badan ee kusoo kordhaya ay warshaduhu ka mid yihiin. Berbera waa magaaladii ictiraafka, marka dunidoo dhammina maanta way xiiseynaysaa Berbera. Waxaan is leeyahay hadday mashaariic tahay, hadday warshado tahay, hadday maalgashi tahay, insha Allahu waxaan rajeyneynaa in ay attraction badan ama soo jiidasho badan samayso. Laydhku maanta wuxuu kow ka yahay nolosheena. Berigii hore miyi baynu de iskaga noolayno, laydh maynaan baahnayn. Annaguna markaanu ardayda ahay faynusyaanu shidan jirno, laydh lama baahnayn. Laakiin maanta qofku laydhkii kama maarmo. Insha Allahu dee laydhkii Berbere maanta waddanka iyadaa ugu jaban. Waxaan rajeyneynaa, Cali waxaa ku yihi xalay baanu taragno, de markaad dhamayso mashruuca waxaan doonaya inaad sii jebiso laydhka haddii la yidhahdo. Maalgashatada waanu mahadnaqaynaa, garabkoodaanu taaganahay wixii aan la qaban karno. Dalka Somaliland diyaar buu yahay, gaar ahaana waxaan si diyaar weliba uga mahadnaqaynaa dalka Imaaraadka iyo ganacsatadiisa iyo xukuumaddiisa iyo shirkadihiisaba runtii oo ku dhiiraday 10 sano ka hor inay halkan maalgashadaan. Taasi waxay soo jiiday in dunidu aaminto Somaliland, waxaana proof garaysay inaynu si wanaagsan ula macaamilnay ciddii maalgashay Somaliland. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan hubaa haddaynu gacmaha isqabsanno, horumarku laftigiisu qayb buu ka yahay ictiraafka. Marka markuu nidaamkeenu wanaagsanaado, nabadeennu wanaagsanaato, midnimadeennu wanaagsanaato. Berigii Berberihii ugu dambeysay waxaan ku yidhi, idinkuna nabadda iyo midnimada ka shaqeeyana, ictiraafkii baan doonaya. Marka ictiraafkii baan soo helay, idinkuna nabadda iyo midnimada adkeeya haddii la yidhaaho. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Daawada, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan ee warbaahinta Jamhuuriya. Intaynu wararka warlamda kulmi doono, waa anigoo Cabdulqaadir Carab ah iyo guud ahaan bahda Jamhuuriyadda kaga tegaya nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.